الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Marka ugu horeysa waxaan ka idan qaadanayaa sharafta sayidkeenii Cabdullaahi, جزاكم الله خيرا. إخوة الأعزاء, waxaan isugu nimid waa xafladdii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Siday ahaayeen marka asxaaba rasuulillaahi, siday nebigooda u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam? Nabaadij amase tusaalooyin aan ka qaadana si aan ugu raaxaysanaa nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, aw kamaa qaal. Qofna iimaan kaamil lagama helin ilaa aan ka ahaado midka looga jacayl badan yahay isaga waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo dadkao dhan. Markii dadkao dhan la yidhaahdo waxaa soo gelaya xataa naftiisa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylka ay asxaabtu u qabeen oo inoo soo gudbiyeen tusaalooyinka ku saabsan waxaa ka mid ah saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, hadduu wax yar ka maqnaado wuu xanuunsan jiray, markii uu arko baa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sii jiray.
اللهم صل
Maalintii dambe wuxuu: yaa rasuulallaahi, waxaan la murugsanahay markii aan ku waay intaan adduunka joogno, waan kuu imaan karaa, waan ku arki karaa, laakiin waxaan ka baqsanahay markii aan dhinto xaggee baan ahaan, adigan xaggee baad ahaan. Iska daa adduunka, wuxuu ka fikirayaa markii qiyaamaha la tago isaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xiriirka ka dhexeey intuu noqon karo. Nabiga maalin maalmaha ka mid waxaa u yimid acraabi. Asxaabu rasuulillahi waxay jeclaan qof acraabi oo caqli badan nabigana uu yimaado, su'aal uu weydiiyo, nebigana uu uga jawaabo. Wuxuu yidhi: yaa rasuul allahi, mata saaca? Saacadda waa goorma? Nebigu wuxuu yidhi: maa cadadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay saacadda? Maxaad haysataa? Markaasuu yidhi: uma diyaarsan soom badan iyo muxuu ahaa salaad badan iyo waxba uma diyaarsan, laakiin maxaan hayaa? Laakiin uxibu allaha wa rasuulah, waxaan jecel lahay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Nebiga muxuu yidhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabta, aduu waxaa tahay cidda aad jeceshahay maciisa ayaad noqonaysaa. Asxaabu rasuulillaahi ay kuwoodii ugu waaweynay ku jiraan maanta farx ay farxeen weligiis ma farxin, maxaa yeele dhammaantood waxay og yihiin inay nebigooda jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sida ayaana laga rabaa, ikhwata alacizaa. Uxud, ghaswatu Uxud markii la joogay, asxaabtii waad garanaysaan markii nabigu u yidhi alayhi salaatu wasalaam raggii buurta ayaa laga soo kacin, aan guulaysanna ama hana laga guulaysto. Waatii markii ugu horreysay asxaabu rasuulillahi ay gaaladii jabka u geysteen, ay kuwii marka buurta jooga asxaabtii ay yidhaahdeen marka waaba la guulaystay hadda maxaa war maya aan joogno. Khilaafka yar markuu dhacay waad ogtihiin ghaswatu Uxud waxaa dhacay shuhadaa aad u badan baa dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisii meeshii uu joogo ciidanka ka hogaaminayay kama dhaqaaqin. Markaabay gaalada xitaa dhahayeen dhimay Maxamed waa dhintay, waa dillay. Markaa buu hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Talxa saxaabigii weynaa muxuu dhahayay calayhi salaatu wasalaam: naxrii duuna naxrika yaa rasuul allah. Allahuma salli wasallam calayh. Naxrii duuna naxrika yaa rasuul allah. Wixii lagu soo wada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ama seef ama waran ah wuu isku dhigayay, wuxuu isku dhigay Abu Talxa. Markaasuu yaa rasuul, naxrii duuna naxrika yaa rasuul allah.
صلى الله عليه وسلم.
Maalintaa intaasoo seefood ayaa ku dhacay asxaabtii nabiga la jira alayhi salaatu wasalaam, oo nimanka ansaar iyo muhaajiriintii, ilaa midkii ugu dambeeyey uu ku soo dhaco nabiga lugihiisa calayhi salaatu wasalaam. Naxrii duuna naxrika yaa rasuul allah. Wuxuu ku difaacayaa naftiisu ku difaacaya rasuulullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii saxaabiyaddaada reer ansaar ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka laga soo noqday Baa waxay leedahay rasuulka ka warrama. Markaas waxay leeyahay waa dhintay, aabbahaa baa dhintay. Markaasay maa facala rasuulullah, walaalkaabaa dhintay, maa facala rasuulullah, ninkaagii baa dhintay, maa facala rasuulullah. Markay nebiga aragtay loo xaqiijiyay inuu nool yahay, maxay tiri? Kullu musiibatin duunaka bacdaka jalal aw duunaka bacda jalal. Musiibo oo dhan adiga rasuulka ka soka calayhi salaatu wasalaam waa hayin, waa fududahay. Aabbaheed baa la dilay, walaalkeed baa la dilay, ninkeedii baa la dilay, laakiin waxay ku faraxsan tahay nolosha nabiyullaahi Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Haakada kaanat saxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwata alacizaa, marka maxabada nebiga waxaan ku helaynaa in aan macyadiisa noqonno. Maxaa yeele anta maca man axbabta ayaa kuu taala. Waa inaan iska raadinaa, waa inaan ku dayanaa rasuulullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday asxaabu rasuulillah ahaayeen inaan ugu dayanaa. Sayidkan Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wuxuu nasiib u yeeshay in uu nebiga safarkiisii uu ka hijrooday magaalada Makka uu Madiine u hijroonayay inuu raaco. Waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka mid ahayd waqtigaas Sayidina Abubakar marna nebiga horuu ka marayay, marna xagga gadaalu marayay. Markii la weydiiyey maxaa nabigu u weydiiyey alayhi salaatu wasalaam, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yaa rasuul Allah, xagga horaan maraya, waxaan isleeyahay cadowgii baa xagga jira hore. Marka nabiga intii wax ku dhici adiha kugu dhaceen, haddana gadaal waxaan isleeyahay ami kaasoo soo socdaan, cadowgii soo socdaa, markaasaan gadaal maraya. Godkii ay galeen waxaa la yidhaahdaa ikhwata alacizaa godad yar yar ayuu lahaa. Sayidkan Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu go'isiibuu gooyey, godadkii yararkaa kulli ku awday ilaa hal god maahane. Halkii god wuxuu ku godu waayey, markaasuu sulkiisa saaray. Siduu ka baqay abeesaa ka soo baxday, sayidkeenna way qaniintay Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Iga kac nabiga muusan dhihin, waa lii qaniina ma dhihin. Dhibicdii ka soo dhacday ooyintii, macnaha xanuunkii ku dhacday dartiis ayaa nebiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu naftiisa siinayaa wixii nebiga qaniinayna isaga qaniinaan. Maxabo ka weyn miyaa jirta ikhwata alacizaa inaan nafteena nebiga nuhno calayhi salaatu wasalaam, inaan nebiga nafteena ka hormarsiino? Taas waxay noogu sugan dayasho wanaagsan asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waqtigoo gaaban dartiis ilahay waxaan ka baryayaa inuu maxabada nebigana siiyo. Maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin bihamun ilaahi fahiya afdalu mahya, ayuu yidhi sayidkeenii Cabdiraxmaan Azaylaci radia allahu tacaala canhu. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.